Academy waxaan kusoo gudbaynaa koorsooyin iyo casharo taxana, isla markaasna aan ugu talagalnay oo aan kaga hadalno xirfadaheena yani cusub ee iminka markaasi Soomaalida ka dhex caanka amaba loo baahan yahay inaan magaranaysaa hab free aan ugu soo gudbino. Si u dambeysayna, bilihii u dambeeyeyna, waxaan soo gudbinay amba isbuucii u dambeysay koorsadan oo markaasi ah habka ugu fudud ee AI ugu samayn karto markaasi muuqaalo. Sidoo kale playlistiga waxaa noogu jira in ka badan markaasi 10 course oo free ah dhammaantood. Sidoo kalena dhammaantood haddii aad u baahato shahaadooda aad ka heli karto barteena Mr. Academy. Insha Allah waxaan rajeynaya markaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Haddaba marka aad rabto inaad adeegsato softwarekan loo yaqaano markaa Pixlr Edit, Pixlr Edit markaasi waxa uu shaqeeyaa qaabka markaasi Canvada amaba markaasi Photopea oo kale. Marka ugu horreyn waxaad tegi doontaa marka Chromekaaga ama Microsoft Edge-kaaga ama all browser, meel kasta, browser kasta waad ka searchin karin kartaa. Marka waxaan qori doonaa Pixlr baan qori doonaa, Pixlr Editor baan qorinaa. Okay, Pixlr Editor baan qori doonaa. Marka waa Pixlr Editor waa nooc qaabkaas oo kale uu qoraya. Marka click ayaan siin doonaa, kadib linkiga koobaad ee isoo baxaya weeyaan. Loogadiisuna qaabkaas ay u egtay. Okay, laakiin marka gudaha loo galo loogadiisu waa sida originalka way. Haddaba saa wada jeedaan waa interfaceka koobaad ee markaasi softwareka ama applicationkan, maadaama mobile iyo laptop labadaba kugu shaqeyn karo. Interfaceka koobaad waa noocan. Interface koobaad haddaba ayaan maanta qaadan doonaa iyo intii kale insha Allah haddii aan gaadhno aan ka gaarsiin karno, maadaama aan rabin in muuqaalku aad u dheeraado. Way saa ujeedaan markaa waxaa lagu siiyey 7 cisho oo free aad ku isticmaali karto. Sidoo kale halkan haddii aan u nimaado, laba button bay noo yaalaan. Labadan button maxay sheegeen? Open image waxay ka dhigan tahay as a open project, soo furo project cusub ayay ka dhigan tahay. Marka haddaad u baahato project cusub waad kusoo furi kartaa. Sidoo kale haddaad u baahato waxaad kusoo furi kartaa markaasi image ku diyaarsanaa ayaad kusoo furi kartaa. Way saa ujeedaan iminka halkaa wuxuu noogu soo furay project hore oo inoo diyaarsanaa. Marka haddii aad u baahato sidoo kale wuxuu kusoo furi karaa image caadi ah oo markaasi kugu jira file explorerkaaga. Marka waxaan odhan doonaa tusaalaan open image. Open image markaan dhahno, soo jeedaan imika kan waa image, imagekaas ayaan soo furi karnaa. Sidoo kale kan waxay noogu yaala waxa loo yaqaano create new. Haddaba create new iyadana waxa weeyaan inaad abuurto new file oo kale, new project ay ka dhigan tahay. Marka haddaad u baahatay imika inaad new project abuurto, waxaa odhan doontaa new, create new. Marka create new marka dhahdana interfacekan ayuu kusoo saari doonaa. Way sidoo kale halkan waxaad ujeedaan oo inoo yaala projectyadii hore aan ku samaynay. Marka haddii imika project aad samayso, isla markaasna aad ka baxdo softwarekan applicationka aad ka baxdo gudihiisa, waxaad awood leedahay inaad bartan kasoo kicin karto amba aad bartan kasoo furi karto. Intaas marka laga imaado, waxaa jira inaad markaasi aad gashan karto email ama waxa loo yaqaano markaa Gmailkaaga, oo bartan aad odhan karto sign up, oo uu ku siin doono space markaas free space uu siin doono oo markaasi uu kugu kaydin doono designada iyo nashqadaha kala duwan ee aad samayso. Berri ka maalin haddii aad kusoo furato markaasi aad kusoo furato meel kale, haddii Gmailka uu kaaga kacsanaa computerka oo markaasi aad u baahatay inaad mobile kasoo kacsato, computerka uu kaa fog yahay, keliya Gmailka ayaad soo gelin doontaa, waxaanad awood u yeelan doontaa designadii kugu jira computerka aad ku samaysay inaad dib uga soo kicin karto mobilekaaga. Waxaan rajeynayaa isla fahanay midaasi. Insha Allah waxaan rajeynaya casharkan koobaad inaad wax badan ka faa'iideen. Casharkan casharka xiga inta kulmi doono, hada bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.